اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arvoisat vierailijat ja arvoisat oppineet, vanhemmat, oppilaat, tervetuloa meidän vuosittaiseen talvijuhlaan, jonka me pidämme kokeiden jälkeen. Horta waxaan ka cudur daaranayaa inaan Finnish ku hadlo, laanna meeshaan joogno ayaa luqadeeda tahay iyo dadkuna ayaa luqadda ayaa u dhaxaysa. Meillä on ohjelmana ensimmäisenä meillä tulee lukemaan Koraania Najma Ibrahim, joten nyt mä pyydän oppilasta lukemaan Najma Ibrahim Qur'ania. فليتفضل Najma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
ما شاء الله، جزاك الله خير. Najma, Koraanin resitoinnista. Kuten tiedämme, kun luetaan Koraania, meidän pitää kuunnella ja keskittyä, huomioida. Meillä on seuraavana nyt ohjelmassa luento, lyhyt semmoinen luento, jonka meillä on virailijana Sheikh Aadan, veli, joka on valmistunut Jamia Islam Medinat Munawwara, ja hän tulee pitämään meille suomen kielellä. Minä pyydän erityisesti oppilaita kuuntelemaan, ja sillä tämä on erityisesti teille tarkoitettu, sillä luento on suomen kielellä, ja pyydän, että oppilaat pitävät pienempää ääntä, keskittyvät luennon kuuntelemiseen. Pidemmittä puheitta minä pyydän nyt Sheikh Aadania tulemaan. فليتفضل مشكورا ومأجورا Sheikh Aadan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ensinnäkin haluan kiittää veli Muhammed ja tämän pitäjät, sen pitäjät. Ja on hyvä nähdä näin paljon nuoria ja lapsia, mashallah, tiedätkö, jotka ovat tulleet tähän moskeijaan ja opettelevat Koraania. Ja haluaisin kiittää vanhempia siitä, että tekevät hyvää työtä näiden lasten suhteen. Jos katsoo paikassa, missä me ollaan, ensinnäkin Euroopassa, Suomessa, jossa on paljon vaikeuksia lapsille opettaa heille Koraania. Mä haluaisin vähän puhua siitä, että mitä hyötyä ja palkinto Allah heille saa, kun opiskelee Koraania ja opettaa lapsille Koraania. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että kun nuorille Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Eli paras teistä on se, joka opiskelee Koraania ja opettaa sitä eteenpäin. Ja kun katsoo paljon lapsia, näin paljon lapsia ja pieniä, ja kuinka täällä on, niin kuin heille opetetaan Koraanista, se olisi hyvä, että ihan pienestä iästä saakka ottaa heitä kiinni, yrittää opettaa heille ja pitää heitä moskeijassa, jotta he voivat opiskella Koraania ja sen tarkoituksia. Toinen juttu vanhemmille on se, että keskittyy hyvin siihen lasten opettamiseen joka kotona ja moskeijoissa. Et ei pelkästään riitä sitä, että tuo lapset moskeijoihin ja sitten jättää heidät siihen. Sen jälkeen kun he pääsevät kotiin Koranikoulusta, silloin siihen se jää se Koraanin opiskelu ja lukeminen. Et se on hyvin tärkeää opettaa heille jo ihan pienestä iästä saakka se Koraanin opiskelu. Ja sitten kun he kasvavat, he tietävät silloin, niin kuin, mitä hyötyä Koraanista on ja mitä sen eteen pitäisi tehdä. Eli opetella sitä Koraania tarkoituksineen ja yrittää opettaa heille sen, että sen mukaan tehdään, Koraanin mukaan tehdään hyviä tekoja, mitä Allah on määrännyt Koraanissa. Toiseksi vanhemmat ovat iso esimerkki nuoremmilleen, että kun nuorille opettaa Koraania, jos vanhemmat eivät itse sitä opiskele tai yrittää opiskella ja tehdä töitä Koraanin mukaan, niin ei lapset silloin keskity siihen ollenkaan, kun keskittyvät johonkin muuhun, ja kun on niin nuoria vielä tässä iässä, niin heidän keskittymis kääntyy johonkin muuhun. Esimerkiksi kun olin Medinassa joskus, mashallah, profeetan moskeija sallallahu alaihi wasallam, siellä oli nuori poika. Mä voisin sanoa, että hänen ikä oli noin 3-4-vuotias, kutakuinkin näin pitkä. Mä olin ihan mashallah ihmeissäni hänen, kun katsoisin, että hän lukee Suuratul Maida samalla kun hän juoskentelee profeetan moskeijan sisällä. Et lapset ovat niinku kopiokoneita, että miten heille sen opettaa, he voivat opiskella sitä ja kopioida kaiken. Mutta kaiken A ja O on se, että se lähtee vanhemmista. Jokainen vanhempi on velvollinen, kuten profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Jokainen teistä on paimen ja jokainen paimen on vastuussa hänen paimenistaan. Eli jokainen vanhempi on vastuussa hänen lapsistaan. Se ei riitä pelkästään, että tuo sen lapsen moskeijaan ja sitten sanoo, että hei sheikh, tässä on mun lapsi, opeta hänelle Koraania, ja vanhempi lähtee ajamaan kotiin. Se ei pelkästään riitä, ja jokainen tullaan kysymään tuomiopäivänä, mitä sinä olet tehnyt lastesi eteen. Se on se iso velvollisuus, mitä jokaisella vanhemmilla on, kuten me tiedämme sen. Ja pidemmittä puheitta, ja tässä on nyt niin paljon tai niin vähän aikaa varmaankin, ja mä toivoisin, että olisi ollut vähän pidempi aika, varsinkin puhua vanhemmille, koska tämä ikä nyt nämä lapset, mikä tässä on, se, että he eivät ymmärrä paljon, mistä me puhumme tai mistä mä olisin halunnut puhua. Että mä en odottanut, että täällä moskeijassa on näin paljon tai näin pieniä ikäluokkaa. Että olisi toivonut, että se on vähän vanhempi iso ikäluokka tai vanhemmat, kuten tässä nyt jonkin verran on vanhempia. Ja sitten toinen asia on se, että yrittää saada, jos on mahdollista, lapsille ei pelkästään Koraania, vaan uskonto koostuu monesta muustakin asiasta, vaikka Koraani on sen pääaine, jossa on kaikki määrätty tai kaikista asioista on kerrottu pienestä saakka ja ihan isosta saakka. Se, että opettaa lapsille muutakin kuin Koraania, aqida, jos on mahdollista. Ja sitten ihan pienestä iästä saakka, koska kouluissa, kuten olette huomannut yhteiskunnassa, heillä on niin eka luokasta saakka opetetaan jotain pientä, sitten mennään eteenpäin opetetaan jotain muuta. Et se ei pelkästään jää siihen Koraanin opiskeluun, koska he saattavat, niiden keskittyminen saattaa häiriintyä ja keskittyä johonkin muualle, vaan pitäisi olla monipuolisesti se, mitä heille opettaa. Koraanista, siirasta, varsinkin profeetan siira sallallahu alaihi wasallam, se olisi todella hyvä opettaa heille ihan jo pienestä iästä saakka. Ja he tietävät, minkälainen profeetan elämänkerta oli, minkälainen sahabien elämänkerta oli ihan nuoresta iästä saakka. Silloin he voivat, kun he kasvavat, he voivat silloin keskittyä hyvin siihen ja saavat sen suojelun Allahilta, kun he keskittyvät siihen ihan pienestä saakka. Ja mä haluaisin pidentää tätä, mutta toivon, että inshallah toinen kerta vanhemmille, koska lapset nyt tässä iässä mun on vaikea selittää heille tästä, ei keskity siihen. Niin mä haluaisin kiittää kaikkia. Mä toivon, että Allah suojelee meitä vanhempia ja kaikki meidän lapset kaikista pahuudesta. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
جزاه الله خير الجزاء Sheikh Adam hyvästä Upeasta muistutuksesta, joka koski meidän sydämiimme. Ja tehkää Allah subhanahu wa ta'ala meistä alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. He, jotka kuulevat puheen ja seuraavat puheesta parhaimmin ja kääntävät puheen teoiksi. Ja Allah subhanahu wa ta'ala laittakoon mizan hasanat Sheikh Aadanille yawm al-qiyamah, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Haddaan waalidka luqadda lagu hadla, haddaan xoogaa uga taabto wuxuu Sheekh Aadan ka hadlayay, ma turjumay, laakiin dhowr qodob oo runtii aad muhiim u ah. Wuxuu dhahay Sheekh Aadan, markaan Jaamic Islaami dhiganayay, Masjid Nabi Maxamed sal Alay Wasallam joogay, Masjid Nabawi, waxaan ku arkay ilmo dhowr sano jira, 5 jir ayuu ku qiyaasay, isagoo ordaya masaajidka dhexdiisa ku ordaya. Ilmuhu ordaya uu ciyaarayaa, Suuratul Maa'ida oon kulligeen wada naqaano ayuu akhrinayaa isagoo ordaya. Waa 5 jir, wuu ciyaarayaa, Qur-aankan uu akhrinayaa. Markaa wuxuu ka cabiray Sheekh Aadan, ilaa khayr siiye, waxay kutusaysaa ilmaha sida loo barbaariyo. Ilmuhu maskax buu leeyahay, waa waxa lagu shubo. Kullamaa waxa lagu shubo ayuu ilmuhu yahay. Haddaad computer ciyaar ku shubtid, computer ciyaar ayuu shubayaa, laakiin haddaad Qur'aan iyo khayr la tagtidna, Qur'aankaas iyo khayrkaas ayuu la imaanayaa. Waxaa taas shaqaalaha waqtiga uu aad buu ciriir u yahay, laakiin dhowr qodob weli aan waalid runtii aad hadalkiisa, walaalkii Sheekh Aadan runtii wuxuu wajahnaa waalidka. Waalidku inay iyagu naftirkoodana Qur'aanka iyo diinta bartaan. Ma aha biseeta inaa ilmaha la dhaho dugsiga aad ama madrasada aad oo wax soo baro, isaguna waalidkuna isaguna gadaal isku dhigayo. Marka Aadan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waalidku inuu isaga naftirkiisa cilmiga dalbo, uu Qur'aanka barto, uu xataa ilmihiisa u bari karo. Lianna wuxuu dhahay waalidku waxay u yihiin tusaale ilmaha. Marka tusaale fiican saad u noqotid, adiga ha lagaa helo ficilka intuu hadal uun ku ekaan lahaa. Marka waan ku dheereeyey, waxaa rabay runtii waalidka inaan taas u cabiro. Sheekh Aadan hadalkiisu finish ku dhahay. Meillä on seuraavana tässä ohjelmassa meillä on oppilaiden esityksiä, jotka esittävät meille, kuten perinteisesti olemme tehneet. Meille tulee seuraavaksi opiskelija, oppilas Abdikarim Ahmed Dawood. Voi nyt tulla tänne eteen. Jazakallah khair.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
Ja nyt seuraavaksi meille tulee Aamina.
Amina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله.
ما شاء الله، تبارك الله. الله يفتح عليك. Meillä tulee seuraavaksi Umar Muhammed ja Hamza Muhammed tulevat esittelemään meille hiwarin tai keskustelun keskenään. Umar ja Hamza.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mitä pitää sanoa, kun menee nukkumaan? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Mitä pitää sanoa, kun herää? Allahumma inni a'udhu bika min alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Mitä pitää sanoa, kun menee vessaan? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mitä pitää sanoa, kun tulee vessasta pois? Ghufranaka. Mitä pitää sanoa, kun menee kotoa pois? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Mitä pitää sanoa, kun tulee kotiin? Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Sadaqallahul azim.
Mashallah, tabarakallah. Hamza Muhammed ja Umar Muhammed, jotka esittivät oikeasti todella hyvän hiwarin, joka kertoo adkaarista, aamusta, illasta, vessaan kun menee ja tärkeistä päivittäisiä arkipäiväisiä adkaaria. Nyt meillä tulee seuraavaksi pidemmittä puhetta Amjid, oppilas Amjid.
السلام عليكم. أشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Mashallah, tabarakallah. Oppilas Amjid. Ja meillä nyt tulee seuraavaksi qasida-ryhmä, jotka esittää meille qasida. Sagal ja hänen ryhmä. Mä pyytäisin Sagalin ja oppilaat, jotka tekevät hänen kanssaan.
يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل اليوم سعيدا وكامل البركات، وقلبي في القلوب الناصعات، وبفهمه دروس وأداء الواجبات. يا إلهي يا إلهي وعن توفيق حقي ونصيبي في الحياة. يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات. يا إله العالمين، يا مجيب السائلين، هب لنا منك رشادا واستجابة.
Kiitos, jazakallah khair, jazakallah khair. Ja seuraavaksi Hafsa ja Samira. Hafsa ja Samira, nopeasti, kiitos, aikaa.
Bismillah sanotaan kun syödään, juodaan, sanotaan luetaan Quraania, ajetaan, nukutaan, tullaan moskeijaan, avataan ovi, laitetaan ovi kiinni, tullaan uuteen paikkaan. Milloin sanotaan a'udhu billah? A'udhu billahi mennään vessaan, Quraan luetaan, ollaan vihaisia, tulee mieleen epäilyttävä asia. Mikä dua luetaan kun kosteus löytyy? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من المتطهرين.
Jazakallah khair. Seuraavaksi meillä on tässä Rahma ja Sumaya, nopeasti, kiitos.
Mitä dua luetaan, kun heräämme aamulla? Me luetaan tämä dua: الحمد لله أحيانا ما أماتنا وإليه النشور. Mitä dua luetaan, kun tullaan moskeijaan sisään? Tämä dua luetaan: إنني سميت Mitä dua luetaan, kun mennään ulos kotoa? Me luetaan tämä dua: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Mashallah, jazakumullah khair. Tässä oli meidän oppilaiden esitykset. Nyt ovat seuraavaksi.
ما هي السبع الموبقات؟
السبع الموبقات: الشرك بالله، السحر، قتل النفس المحرم، أكل الربا، التولي يوم الزحف، قذف المحصنات المؤمنات، أكل مال اليتيم.
جزاك الله خيرا.
Mashallah, jazakumullah khair. Pojat, nyt meillä on vuorossa. Ja meillä on nyt vuorossa opettaja Sheikh Abu Yunus, هو يتكلم اللغة العربية. شيخنا الفاضل شيخ أبو يونس، فليتفضل مشكورا ومأجورا. طبعا شيخ أبو يونس هو الشيخ القارئ صاحب القراءات، سبع قراءات، وشيخنا المسجد. فليتفضل شيخنا.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اسمي ياسين أبو يونس من العراق. التحقت بالتدريس هنا قبل تقريبا 6 أسابيع. الحمد لله، يعني المسجد يسير على قدم وساق في تدريس الأولاد، وحقيقة علم التجويد واللغة العربية من العلوم المهمة جدا، لأن من أفضل العلوم هي العلم الذي يتعلق بالقرآن، الذي هو أول مصدر للتشريع الإسلامي، وبعده السنة النبوية، كلاهما وحي من الله تعالى.
لهذا قال الله تعالى في سورة الحجر، قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فلهذا اتفق المفسرون على أن الذكر هو القرآن والسنة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أوتيت القرآن ومثله معه، أي السنة هي التي تفسر القرآن. فاللغة العربية الأساس عند الكثير من الأطفال، لا بد لهم أن يتعلموا اللغة العربية حتى يتعلموا قراءة القرآن، لأن القرآن أنزل بلغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فلهذا قال الله تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي. يعني لقال الناس: لما هذا النبي عربي والقرآن أعجمي؟ ولو كان بالعكس، النبي لسانه أعجمي والقرآن عربي، لاختلف الناس في هذا. لهذا الله تعالى اختار أن يكون القرآن بلغة النبي المرسل وهو خاتم النبيين، فختم الله تعالى به الرسالات وجعله حجة على الناس، لأنه كان لا يحسن، أمي لا يحسن الكتابة والقراءة، فجعله الله تعالى آية أنه تكلم بكلام عجز عن أن يأتي به البشر. والله تحدى الجن والإنس على أن يأتوا بمثل هذا القرآن، فقال في سورة الإسراء، فقال الله تعالى في سورة الإسراء: الجن والإنس لو أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. والله تحدى قريش الذين كانوا أفصح الناس لغة بالعربية، فتحداهم أن يأتوا بسورة أو بآية، فالتحدي قائم إلى يوم القيامة، والقرآن حجة على الناس جميعا. فلا بد من أولياء الأمور أن يحثوا أبناءهم على أن يتعلموا اللغة العربية، هي لغة القرآن، ولا يتقاعسوا عن تدريبهم في البيت، لأننا وجدنا في تدريسنا صعوبة، الآباء لا يتفاعلون مع الأبناء، وكذلك الأبناء ينشغلون كثيرا باللهو واللعب، حتى أننا وجدنا كثيرا منهم له قوة في الحفظ، قوة في الأداء، ولكنه تعطل حفظه بسبب عدم متابعة أولياء الأمور لأولادهم. فأنتم يا أولياء الأمور مسؤولون أمام الله تعالى عن هؤلاء الأبناء. فقال الله تعالى على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم: ما من راع يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا كانت الجنة عليه حرام، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فأنتم ستقفون أمام الجبار وتسألون عن أبنائكم، وخاصة في هذا البلد الذي أكثر أهله من غير العرب، من غير الذين يحسنون النطق باللغة العربية، وهم كثير منهم ليس على دين الإسلام. فلا بد لنا أن نراعي تربية أولادنا لئلا نقف أمام الجبار ونسأل سؤالا عسيرا لما لم يوفر لهم الحاضنة التي تحميهم من الكفر وتحميهم، وكذلك توفر لهم كيفية التعلم اللغة العربية، لغة القرآن. فإخواني، أنا مدرس من المدرسين، أطلب منكم التعاون معنا لكي نقدم أفضل ما عندنا. إن لم نستطع التعاون مع أولياء الأمور، الأولاد يضيعون بين المدرس وبين أولياء الأمور. فنسألكم ونلتمس منكم عذرا أن تتعاونوا معنا، ولكم منا جزيل الشكر والاحترام. السلام عليكم ورحمة الله.
جزاهم الله خير. Sheekh wuxuu ka hadlay dhowr qadiya haddaan ka taataabto. Wuxuu ka hadlay muhiimadda Qur-aan luqadda Carabiya ay leedahay, oo ah inaa ciyaalka iyo ama ardayda aad ugu booriyo inay luqadda Carabiga bartaan, ay muhiimadda leedahay, leanna Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta dhanba waxay ku soo degtay luqadaas.
Marka siduu ilmuhu ama qofku diinta u fahmo, luqad Carabiga ayaa furaha ee sheekh hadalkiis ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Qur'aankan inaa micnihiisa la fahmo. Micnihiisa waxaa loo fahmi karaa baseeta Qur'aan Carabigaas oo la barto. Marka sheekha runtii waa haddaan in yar ka taabto, sheekha wuxuu yahay sheekh toddobada ama 7-ka qiraa'ad ku takhasusay, oo runtii sheekh mutakhasis ku ah Qur'aanka, oo hadda nala jooga, madrasada macallin ka ah, sheekhna ka ah. Marka wuxuu kaloo sheegay, waxaan ka dhigaa markaska ama madrasada Salaam Academy tajwiid oo horay uu madrasada ay u lahayd, oo aan qismigaas mutakhasis ku ahay aan kusoo kordhiyey, oon ciyaalka hadda tajwiidkaas iyo axkaamta xuruuftaas xaqooda la siiyo ayaan hadda markaska madrasada ka wadaa. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Abu Yunus oo kelimadaas soo jeediyey.
Hadda waxaa nagu xiga gunaanad ah mudiirka
dacwada, khatiibka masjidka iyo macallimiinta macallin ka mid ah, Sheekh Maxamed Guuleed, oo hadda kelimad u soo jeedin doona waalidiinta khaasatan. Marka waqtiga ciriiri nooga ah, waxaan soo dhaweyn lahaa Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ciyaalka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa inay aamusaan. Yaxye, inaad aamustaan dhammaantiin baan idinka codsanaynaa dhammaantiin. Salaan kadib, waqtigu waa ciriiri. Waxaa noo dhiman inaan qaybino shahaadooyinkii iyo ciyaalka wixii la siin lahaa. Dad fara badan oo marti ah oo dee waqtigoodii soo horeen way nala joogaan. Maadaama dad ay meesha waqtigoodii soo geliyay nala joogaan, inaan waqti badan ka qaadano ma rabno, inaan waqtiga ka dila ma doonayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii aan u yeernay, aan ku soo casuunay ee nagala soo qayb galaan, inay noo yimaadaan, waqtiga nala qaataan. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa oo keliya intaa hun saddex arrimood inaan u sheego. Waalidiinta ayayna badankeed ayay khuseynaysaa iyo ardayda. Waxaa ugu horeysa sanad dugsiyeedkii aan dhiganaynay ee bartanka inoo maraya, waayo sanad kasta waxaan leenahay laba jeer ayaan xaflad qabanaa. Labada jeerna waxaa weeyaan bisha yowluga ama bisha koowaad baan qabanaa, ama waxaan qabanaa haddana bisha shanaad ama bisha lixaad ayaan qabsanaa. Ciyaalkana tartan ayaa loo sameeyaa. Tartankana wuxuu yahay ciyaalku wixii ay soo barteen muddadaas fatrada, waxay soo barteen baa lagu imtixaamaya, ku tartamaya. Maadaama aanu saa samaynaynay, muhiimaddu marka waxay ahayd inaan isweydiino sanad dugsiyeedkii inoo bilaabmay iyo waxbarashadii aanu bilownay bilowgeedii iyo halka maanta aan joogno maxaa inoo qabsoomay. Marka sanadkan dugsiyeedkii markaan u noqono xagga waxbarashada, laba cunug ayaa Qur'aanka dhameeyey oo Qur'aanka ku khatimay. Sanadkan dhammaadkiisana waxaa dhammaynaysa saddex kaloo cunug ayaa Qur'aanka dhammaynaysa. Intaa waa kitaableyda oo qaybta kitaableyda weeyaan. Laba ayaa Qur'aanka dhammaysay oo xafladoodana la qabanayo bisha soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddexna waxay dhammaynayaan dhammaadka sanadka ama bisha shanaad ay dhammaynayaan. Intaa waa shan cunug. Sanadka dambe iyagu waa ilaa toddoba sideed bay gaarayaan, ciyaalku ay badan yihiin Qur'aanka dhammaynaya. Qaybta haddaan soo noqono higaada ama kitaabka Nuuraaniyada baranaysay, 10 cunug ayaa kitaabka Nuuraaniyada iyo Baqdaadiyadaba ka baxay oo u gudbay inay kitaabka iyagu iskooda u akhristaan, iyaga oo loo bilaabay kitaabka Nuuraaniyada. Taasina waxaan is leenahay juhdi fara badan oo ay macallimiintu geliyeen iyo waqti fara badan oo meesha la gelinaya iyo dadaal badan bay ku timid xagga Ilaahay caawinaadiisa. Xagga waxbarashada markaan intaa kaga nimaano, waxaa jiray dad afarta maalmood dhiganayay ilmahooda oo afarta maalmood u khodeeyey. Afartii maalmood faa'iidada laga helay maxay ahayd? Ma khasaaraa laga helay? Ma faa'iidaanu ka helay? Waxaa jira ciyaal la karansii waayey higaada Ama nuuraaniyada lagu kari waayey ama hore u socon waayo, bogga u horraysa dhaafi waayey, oo afartii maalmood markay imaanayeen maanta inay wax akhriyaan ama wax kiciyaan isku dayayo. Bimacnaa kullamaa cunuga uu meesha ku soo laalaabto, kullamaa cunuga uu wax badan uu akhris galo, kullamaa cunuga uu macalinka in badan waqti la qaato, waxaa keenaysa inuu cunugii hore socod sameeyo. Marka dad fara badan oo waxaa jira sida Finishku ay u dhahaan oo kale, dadka gaarkood loo xareeyo ee erityislo oo kale lagu xareeyo oo kale, dad noocaas oo jiray oo maanta waxaa jira ciyaalka kale la qabsanaya. Taasina waa xagga waxbarashada ciyaalka higaada markaan ka nimaano. Haddaan u imaano xagga masaajidka iyo madrasada, dhammaanteen maanta waxayna duubaysa kamera. Masaajidku kamera ayuu leeyahay, qofkii hore ula socday iyo qofkaan hore ula soconinba. Masaajidka gadaal waxaa lagu dhejiyey TV screen baa ku dhegsan. Screenkana waxaan ugu talagalay maamooyinka halkaa istaagi jiray ee ilmaha markay samaynayaan esituska ama ay wax soo bandhigayaan, meesha dadka xataa raggu ay kaada mari waayeen, inay raggii xataa musqusha u bannaanaato. Riddii baa ciriiri ahaan jirtay. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah waxyaalahaan kamarada ugu xirnay. Ta labaadna waxay ahayd masaajidka, maadaama masaajidada baryahan intii lasoo galo wax laga hadayo oo sanduuqa la furanayo oo masaajidada dhibaato u keenaysa amni ahaan, inay masaajidka kamarada u ilaaliso. Ta saddexaadna waxay ahayd inaannu uga faa'iidaysanno wakhtiyaalada muxaadarooyinka iyo wakhtiyaalada khudbada, inaannu uga faa'iidaysanno dumarku inay gadaal ku jiri karaan, ragguna ay hor soo fadhiisan karaan, markaasna dumarku ay ka daawan karaan wixii hore ka socda, gadaal ka daawan karaan. Waa muxaadarooyinka. Saddexda arrimood ayaa ugu muhiimsanayd sababta aan kamerada ugu xirnay masaajidka. Cid la weydiiyey waalidka iyo cid aan dhaqaalo weydiinina ma jirin. Annaga ayaa iska annaga isku tashanay oo ugu talagalay masaajidka iyo madrasada darteed mustaqbalkooda. Inta haddaan ka imaano, waktigoo inugu ciriiriya, masaajidka waxaa jiri doonta bil kasta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo lagu soo kordhin doonaa inay muxaadaro ka baxdo. Waxaa iman doonaa wadaaddo kala duwan, mashaayikh kala duwan, iyadoo ku bixi doonta laga yaabo luuqado kala duwanna ku baxaysa. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka, in bil kasta masaajidka lagu qaban doono muxaadaro. Muxaadarada waktiga la qabanayana waalidka loo soo sheegi doono. Waxay iska leeyihiin WhatsApp ruuxna bay leeyihiin waalidku, rag iyo dumarba, ama raggana waxay leeyihiin meel kaloo WhatsApp forumka ay ku jiraan bay leeyihiin. Dhammaantood waxaa loo sheegi doonaa maalinka, saacadda iyo waktiga la qabanayo. Taasina waa muxaadaro jiri doonta oo lagu soo kordhin doono masaajidka. Jirto hadday waxbarasho xumo jirto, in macallinka la weydiiyo, mas-uulka la weydiiyo, la iskula xisaabtamo, macallinkuna uu la xisaabtamo waalidkiisa. Sidaas ayaa wax lagu wada qaban karaa. Intaa wixii ka dheer, waalidiintaan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada masaajidka iyo taagnidiisa, hadday noqoto waxyaabaha lasoo iibinayo masaajidka, dhaqitaankiisa iyo alaabadiisa, hadday noqoto dadka maanta cuntada usoo kariy, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr idinku waafajiyo. Hadday dadka maanta cuntada wada keenay iyo dadka masaajidka mar walba u taaganba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan bilaabaynaa shahaadooyinka, kadibna cuntada ayaanu gelaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Wixii intaa ka dambeeya, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور، يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور، يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. كن إذا سموك اسما لا تكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور. كن إذا سموك اسما لا تكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
راقيا بالعلم نحو النجم مزدان شكور،
رافضا كل التدني رافضا نفس الغرور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
ابن مسعود فقيه عالم أحيا القفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور. ابن مسعود فقيه عالم أحيا القفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور.
وعلي ثم بالدين معاذ لا يبور،
اقرأوا التاريخ تروي عنه أفواه سطور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
إن سألت عن إمام أو فقيه في الأمور، ابن عباس ترنم وسيبقى في الصدور. إن سألت عن إمام أو فقيه في الأمور، ابن عباس ترنم وسيبقى في الصدور.
فهو كالشمعة تذهب حتى تأتينا بنور،
ساهر بالليل علم وبأوقات سحور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.